Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, see tihiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iskale mar kale dib isugu sokayna celiyey aaladan aad maaragtay iga daawanaysiin. Maasha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay adduunka dacalays meel alle meeshaad ka joogtaanba welcome, weji furan iyo qalbi furan iyo niyad saafi intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah. Intaas ilaanta haddaan uga baxo, waxaa baryahan adduunka baryahan waxaa socdo laba qof. Laba qof ayaa miidiyaha dhan afduubta waayahan, saa la socotiinba asxaabteyda. Labada qof ayay yihiin waa Haashim iyo Ej Family. Labadaas ayay u afduuban yihiin, saa la socotiin. Miidiyaha dhammaantiis labadaas u afduuban yahay, ayagaa haysto. Waxaad maqlaysaa Ej Family, waxaad maqlaysaa Haashim. Labadaas waxay geliyeen qalqal abni iyo qalqal niyad jab ayay geliyeen dadka bini aadanka amba dadkayna Soomaalida. Marka Haashimna waan ogeyn xaaladiisa. Waxaan kaloon ognahay oon la soconaa nin kale leeyahay J Family, asigana baryahan asay u shidanta asigana. Hadda waxaan ka nasanaa baryahan dhegahayna ay ka nasteen ninkii la dhahayay Haashim, laakiin wuu soo laba kacleeyey. Sababta wuxuu kusoo laba kacleeyey, markaan saas ku leeyahay wuu soo laba kacleeyey, waxay tahay arrintiisu Haashim waa ogtihiin oo fari ka muuqda nafaanol mar dhammaanayso xaaladiisu waa la socotin, waayo say u dhamaataba uma taalo. Maalin kasta waxaa soo baxayo qof ou dilay, qof ou jarjaray, qof ou cunay hilibkiisii oo maraqiisa karsaday unbaa la sheegaa. Ila dhegeysta bal wiilkan asigana bal waxa uu leeyahay oo ma aragta maanta ayuu kasoo daayay hadalkan oo maanta ayaa lasoo taagay, shalay ayaa lasoo taagay, la keenaya taariikh 2 maxkamadda. Maxkamadda waa yimid, waa hadaliyey, xabsigana waxaa la yiri waa laga bedelay. Idinkagama hordhacayo insha Allah, bal ila dhegeysta.
Maadaama aan 24 saac aan haynay, 21 beri aan u baahan. Ninkii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni darrida mataqaana u horseeday, ninkii maanta maxkamadda la keenay, ninkii oo dhaashan oo qurux badan oo hadda arta adii ninka maxildhibaan baa ma gurigiisu ka soo kacay yaa horta maanta yaa la keenay.
Markaas
Dadka maanta waxay soo weydiinayeen, war ninkeeda waxaan dhahay taariikh 2 maxkamad baa la keenayaaye, aaway? Horta ninka maanta maxkamadda waa la keenay, kiiskii waa la dhegaystay. Booliska markay keeneen laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale in dib loogu dhigo. Maxaa markii hore waxaad ogeydeen ninkan markii la akhriyey eedeymihii loo soo jeediyey inay dhaheen muxuu laanta dambaarista intaan naguma fillo, maadaama aan 24 saac aan haynay, 21 beri aan u baahannahay. Waa la siiyey. Intii 21-kaa beri gudaheeda lagu jiray, baaritaanadii ay wadeen laanta dambaarista DCI da waxay soo saareen.
Dit is voor iedereen die een gigahekel
Wallaahi waxbaa jiro, waxbaa salag leh. Mar haddaa maqasho waxbaa salag leh, wuxuma yaro ee Ilaaha lagu shartiro. Waxaa la soo saaray xaalad xaaladii hore ka xun ayaa lasoo baxshay.
Dembi kale geystay haddana dil kale, dil kaloo weli aada u fool xun ninkanoo geystay oo gabar intuu jarjaray baca ku qaatay, hilibkeediina cunay, maraqiina cabay. Intaa markii la keenay oo baaritaanadii ay sii socdeen baa waqti ka dhamaada. Maanta marka waxay caddeeyeen, ay sheegeen, meesha ka sheegeen in ninkan horta asaga uu yahay ninka dhibka geystay, dembigaana uu geystay, hore uu geystay, laakiin markii hore ay codsanayeen maxkamadda ka codsanayeen 21-ka beri, dembigan dambe kuma jirin. Kow waxaa la sheegay markii ugu horreysay saddexda gabdhood yaa hore loo sheegay oo kiiskooda socday, maadaama gabadhan ay dib kaga soo biirtay, qofka dembiga geystayna isaga uu yahay Haashim. Laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale marka in la siiyo 14 beri oo dheeraad ah.
Si kiisaskii laiskugu lamaaniyo, kiisaskii si laiskugu lamaaniyo oo iyagoo hal ah hal mar loo wada dhegeysto, maadaama ay kala socdeen ayna kala dambeeyeen, in baaritaan dheeraad ah la sameeyo, baaritaanka dheeraadka ah.
Laakiin waxaa la isweydiinaa amba aqliga saliimka uu ku tusinaa, ninkaani muxuu inta dadka macnaha uu ka watay maxaa loo sheegi layaa? Macnaha uu ka watay inuu inta dadka, horta ninkan waxaan ka cabsanaa ani inuu juudaan yahay, waasay ani ila tahay, sababtoo eh qof intuu soo qabtay jarjaray hilibkeesiba hadduu cunaayo, hadda maxaa kuu diidaba inuu qofkan juudaan leeyahay amba xanuunka juudaanka uuba qababa? Hadduuna qabina ooba xanuunka ku beermay oo ka samaysmay jirkiisa, sababto qofku kow ma naxaayo oo bahalow noqday, labo dhiigga dadka wuuba cabaaho. Waxaa lagu leeyahay qofkii inta karsada hilibkii jarjara cunaybo oo waaba cunay oo marqiisoo cabay ayaa lagu leeyahay. Ma ahan wax kaftana, berigii hore kaftana ay wuxuu ahaayeen oo waxaa la dhihi jiray wuu cabo, wuu karsada, malaha sidee wax yeelay, inta wax ka keena ayaa la dhihi jiray, inta wax geeyay hilibkii. Laakiin hadda waxaa lasoo cadaynaabo inuuba cabay maraqiisi, maraqa qofka biniaadanka, hilibkina uu maaragta uu cunay. Inkastoo hadda dad dhulal badan aan ka maqlayo hilibka dadka waa la cunaayey, dadka juudaan ayayba naqan rabaanba, mar dhow ayaaba ka baqaynaa inay dariiq isku cuncunaan ayagoo socsocdo, ayagoo wada socdo inay isku maaragta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxa uu ninkaani sheegayo, waxa uu ninkaani samaynayo, waxaas waa dad qalatadii la sheegi jiray, dhegdheertii la sheegi jiray oo ilmaha iyo dadka qala jirtay ayuu xaalkiisa ku socdaa. Maraqa wuu cabaa lagu yiri, wuu cunay hilibkii ninka dadka. Gabadhaas hadda wiil kaloo haddana dilaa la yiri oo oosna jarjaray si xuna oo u dilay naftirkiisa.
Ah la sameeyo marka lagu soo ogaado xogta ninkan dadka ku weheliyey iyo sababta ku kaliftay iyo wax oo dhanba. Way hayaan ayaga. Way hayaan hadda ayaga already, oo wax hadda ka qarsoon mataqaanay ma jiro, laakiin innagana lama soo bandhigin, waa sir dowladeed laguma
Way ogyihiin.
Meel fiican waaye. Hadda nin xildhibaan haddii lasoo qabto, nin barasaaba, Halkaasaa la geeyaa.
Halkaasaa la geeyaa.
Waa meel wanaagsan oo dadka ay ku yar yihiin. Su-aasha dadka
Marka sababta markaa oo wax hadda ka qarsoon mataqaanay ma jiro.
Xabsigiyaa laga bedelay xabsigii.
Laakiin innagana lama soo bandhigin. Waa sir dowladeed, laguma soo bandhigay adiga. Hadda markay soo idlaato kadib baa mataqaanayaa lagu keenay. Marka Haashim sidaas horta maanta xaaladiisii horta yay ahayd. Kiiskii baa lagu dul akhriyey, dambiyada inuu geystay, meeshuu ka geystay, wuxuu dhan baa la sheegay. Kadib waxaa la yidhi marka 14 bilaan ogolnahay idin siiya. Waa la siiyey. Maxkamadda waxay tiri marka
La yidhaahdo Haashim waxaa waayay xabsi ku yaalo Gigiri. Xabsiga uu ku jiray waxaa waayay xabsiga Ruaraka. Ruaraka meeshuu ku jiray waxay ahayd meel aad u xun bay ahayd. Meesha waxaa lagu xareeyaa tuugo kasto, qof kastoo qamri soo cabo, waxaa lagu xareeyaa wax kasto. Laakiin maanta meesha la geeyey waa meel aad u fiican. Gigiri waxaa waayay meesha ay ku taalo xarunta Maraykanka ee waddankan Kenya.
Sax.
Sidoo kale waxaa ku yaala Safaaradaha ku yaalaan.
Safaaradaha.
Sidoo kale waxaa ku yaala United Nationska xafiiskeeda xaggaas ay ku yaalaan. Marka waxay u muuqataa in Hashim la geeyey xabsi wanaagsan. Kii hore xabsi fiican ma ahayn oo Ruaraka, laakiin hadda Gigiri waa meel fiican waaye. Hadda nin xildhibaan haddii lasoo qabto, nin barasaaba, Halkaasaa la geeyaa.
Halkaasaa la geeyaa.
Waa meel wanaagsan oo dadka ay ku yar yihiin. Su-aasha dadka
Marka sababta
Bij Lebara krijg je nu 9 maanden 50% korting. Sim only heb je al vanaf €2 per maand. Op het beste netwerk van Nederland. Kies jouw abonnement op lebara.nl.
Waxaaba yaab ah oo mucjiso ah haddiiba ninkii dadka saa aragteen u laayay xabsi fiican la geynayo, waaba dhibaato kale. Xabsigii ka fiicana la geeyaa lagu yiri.
Waasac ah oo wax kasta uu ku heli karaa, see loo geey?
Taas aniga halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaa jiray hadalyo aan ka maqlay magaalada. Waxaa la sheegayay in dad ehelkiisa ay codsadeen in meeshan laga bixiyo, maadaama meeshan uu aad ugu rafaaday, in la geeyo meel haddii oo kistoo yar ka fiican meeshii uu ku jiray. Waa si aan ka maqlay magaalada, laakiin aniga ma hubo, booliistana maysan sheegin.
Waa hadalka Suuqa wey.
Ha, booliistana maysan sheegin. Marka waxay u
Wallahi waa cajiib. Soomaali qabiil hadduu ka dhamaana iyo haddii oo dad jecel ka dhamaana, ninkii dilay intaasoo qof oo 10 qof dad kor u dhaafaya, maalin walba mid lasoo sheegaa. Ninkii inta dilay suubkooda cabay ee lafahooda feentay ee saa aragtay lafaha u fiifiiqay ee hilibka xayawaanka siiya qaar, qaarna asagu cunay, maaha miyaa dad jira? Miyaa dad weli nool oo ayaa jira oo dhahayo ninkan meesha ku rafaadee meel fiican ha noola geeyo, ninkan waa familkeyna, meeshan wuu ku rafaaday ee meel meeshan ka fiican oo dhaanto ha noola geeyo? Ninkii saas wax sameeyey oo intaasoo dad dhameeyey ayaa maanta dad waxay usoo istaageen ha inay dhahaan ha noola geeyo meel fiican, meesha wuu ku rafaaday, meesha wuu ku silcay, wuu ku caatoobay, wuu ku hebeloobay, meel fiican baaba la geeyey. Hadda xabsi fiican ay codsadeen dadkiisii ayaa loo geeyey. Cajiib, wallaahi waa cajiib. Sababto waxaa cajiib la tahay qofka intaasoo qof dhameeyey nolol haddii loosii raadinayo oo laga sii naxayo oo ay jiraan dad kan famil ahaan uga naxayo amba qabiil ahaan uga naxayna, anyway waxay rabtaa ha noqoto, amba qabiil looga naxan amba famil hooga naxaane, aad bay ay u tahay khatar. Yaa aad ayay khatar u tahay oo bahalaha iyo dhurwaayada iyo tuugada iyo dadka laaya sidee dadka uga dhamaanayaan? Sidee wax loo dhamaynaa hadii dadka noocaasa loo soo maaragtay? Inkastoo ogahay maxbuuska inuu xaquuq leeyahay iyo uu leeyahay xaquuq oo ayna ahayn in la dayac, macnaha la dilo amba la rafaadiyo ma aha, laakiin in meel wanaagsan la geeyo oo xabsi fiican la geeyo amba xabsi xun la geeyo, maxay igu kala doorisaa? Ninkan intaasoo qof ooba laqay, maxaan xabsigiisa fiican ku falaa ani? Xabsigiisa fiican maxaa loogu falaa, looga baahan yahay? Maxaaba looga naxaa ninkan? Cid ma uleynayso, cid macnaha qofkii ma aan qof la jirdilaayo. Qofka in la jirdilo oo la silciyo oo asoo nool, asoo maxabuusa meesha una awood ku lahayn lagu silciyo oo lagu dilaa daran, laakiin inaan la dilaynin, meel fiicana la geynaa oo xildhibaanada lagu soo xiro oo ka wanaagsan kan oo taas xanuunka dadka waxay xanuunka midida kusii gilgilay dadka dadkooda la dilay. Ergan hadday hadda
Muuqataa in Haashim uu joogi doono meel ka wanaagsan meeshii uu joogay, xabsigii uu ku jiray. Ruaraka waa meel iska tuulaha waaye, waa meel oo wasaq dhan la geeyo. Gigirina waa meel ay ku taalo safaaradaha, meel ay ku taalo United Nations ku taalo waaye, waa meel aad u wanaagsan hadii Haashim mara faadi
Waa meesha xuquuq insaanka ay la soconayaan mar walba.
Meel hadii waa saa sheegtana, Haashim maanta waa nin oo nuur ayuu ahaa.
Maanta waa laga yaabaa dadkii meesha tegay waxay dhaheen annaga mana filin in muuqaal intaan la eg ninkaan lee keeni doono isagoo dhaashan oo qurux badan oo timaha u jaran yihiin oo aad la yaabayso.
Misdhihi karnaa haddii ehelkiisa ayaa u gurmaday oo cunno fiican ay siinayeen?
Dabcan.
Waan ognahay xabsiyada waddankan Kenya waxa laga cunaa waa digir iyo galley baa laga cunaa oo
Nee, niet zelf je auto moeten uitdeuken.
Wallaahi bilaahi, war waa kaas, war waa kaas, war maa la cunaahay, war waa galley naqanaa, war maa galley naqanaa. Waa run, dadkiisii ayaa u gurmada. Dad cajiib oo qabaa khatar ah oo aaday uga naxan. Dad fiicana tiin, hore u socda idin leeyahay, saas ku wada. Ninka dadka dhameeye adinkana idinma dhaafayo, ogaada. Kaas haddaad sii arxan kasii raadinaysa, naf ka raadinaysin, nafna u raadinaysin, una doodaysin, una dacwoonayseen, adinka og, adinka ayaa og waxa maaragta uu idinku suubiyo. Kaas ma ahan qof loo naxo, ma naxaanka u jarnaay. Ninka aragtay ee dadka rubada gooye, ee keliyaha kala baxay, ee lafaha ka fiiqay iyo hilibka kala saaray, ee maqaar iyo hilib kala saaray, sidii xayawaanka aan loo kala fiiqin xataa u kala fiiqay, ee dadkaad aragtay jarjaray, ee juhdiga intaa la eg dadkaas geliyey, ee lafi iyo hilib kala guray, qofka u soo istaagaya ka naxaayo ee shinsanayo malaha ma aqaan qofkuu yahay. Marka anyway, intaasaan uga baxay Soomaaliyey, kheyr badanaa idin dhaafay. Ilaahay xaqa ha tuso Soomaali. Kan dilaya iyo kan rafaadinaya ma yaqaanaan, kan waxu taraayana ma yaqaanaan. Qofka waxu taraana way iska dilaan oo culimadooda iska dilaan, waxay iska dilaan, maxaa la dhahaa, ninkooda haldoorka ah. Kooda xunna way haystaan oo qabiil iyo xoog iyo balaayo iyo mooryaanka iyo wax kastaba ay ku taageeraan. Sidaasay ku taageeraan tuugadaba iska taageernaa. Dadkanina wanaagsanna oo wax noo tari lahayna, waxna noo sheegi lahay, tala iyo tusaale intaba noo hayana waan iska dilnaa. Marka taas waa Soomaalida aqligeeda waaye saa'idka u batay. Aqligaad badan hadoo aqligaada hadduu bato, waxaa la yidhi macruufadaada yaraato.
Khayr badan ayaa idin dhaaf. Subscribe, like and comment and share, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.